Waxaan si ka codsanayaa xildhibaan baa inala jooga, Honorable Dr. Adan Keynan, MP of Eldas constituency in Wajir County. Asagaan ka codsanaya inuu nala wadaago two or three remarks oo si official ah uu xafladda inoogu furo, idinna soo dhaweey dhammaantiin. Karibu sana, mheshimiwa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin xafladan culummadii iyo ummadda kaloo Soomaalida ama muslimiinta oo maanta noo qabatay. Ugu horreynta horta waxaan isku darayaa af Soomaali, af Ingiriisi, af Sawaaxil, si audience-ka waxaan sheegi doono uu nin kastaba ugu faa'iida. Salaan kadib, fursad weyn baan leenaha maanta halkaan iskugu imidni. Taa waxaa u sabab ah ayadoo waddanka halka ay nabadgelyo ka jirto, xorriyad weyn oo democracy ay ka jirto, nin kastana dastuurka waddanka hadda ka jiro uu fursad siinaya wixii ganacsi uu suubin rabo, wixii diinta ku xisaabsan, wixii asaga fikraddiisu u arka. Taa Ilaahay maanta wuxuu noo gartay fursaddan weyn oo halka in laiskugu imaado. Waxaana u leeyahay taa dad badan baa jiraan kolleyba ama Kenyaana amaba dadka waddaniga halka ku nool ah. Waddan kasta waxaa la jira waxa la dhahaa demographic change. Adduunka maanta meel kastoo la joogo, politicsku u weyn waa demographic politics. Dadka halka maanta halka ku joogo ama halka wala joogaan maanta, ama Kenyaan baas ahaan kartaa, ama visitor baas ahaan kartaa, ama ardaynimaas u joogi kartaa, ama business baas u joogi kartaa. Fursad maanta waxaas u leedahay halka waddanka Kenya oo waddan democracy ah, oo waddan run ahaantii dadka garanaya historyga waddankan wuxuu soo maray afar phase. 1895 ilaa iyo 1920 waddankan waxaa ahaan jiray waddan la dhahaa protectorate. Company of Ingiriis oo la dhahaa the East African Protectorate yaa xukumi jiray. 1920 wuxuu noqday colony. 1920 ilaa iyo 1962 wuxuu ahay colony. 1963 xorriyaddii baa la qaatay. Kadibna waddamo waxaa soo mareen dowlado fara badan. Dastuurku maanta ka jiro oo weliba dadka muslimiinta oo halka isku yimaada, waxaa dhici karta dhalinyaro inaad tihiin inaad garanaynin. Waxaa soo martay history fara dheer, muddo dheer oo ama isgafitaan ah ama sharci gefi ah ama nidaam badan baa soo mareen. Maanta waqtiga hadda la joogo, Kenyaanka cusub oo joogo oo ama jirta waxaa weeyaan Kenya uu nin kastaba fursadu u leh inuu shaqaysto, hadduu ganacsi ku jiro, hadduu diintiisa ka shaqaynayo, diintiisa u wada, wax kasta ood suubini adiga aad suubin kartid, dastuurkan uu ku ogol yahay. Wax keliya oo lagaa dhowra ay noqoto wax jiiraanka dhib u geynaya inaad suubinin, amaba wax kale amaba ummadda kale ama waddanka dhib u geysanaya inaad suubinin. Marka taa halka maanta haddaan isku imaadnay, Soomaalina aan nahnay ama muslimiin aan nahnay, annaga waqtigaan iskuul ku jirnay Islii baan soo dhex maray. Waxaa ka jiri jiray hadda Isliida maanta jirta. Isliidii marka annaka iskuulka halka aan soo galnay, aniga markaan iskuulka ugu horreeyay halkaan imaaday 1985, 85 markaan imaadnay, waxaa jiri jirtay meel la dhahaa one or two places, meel la dhahaa Dofa oo 10 Street iyo Ramada hotelka oo hotel yar oo Mbati dhinacaaseed. Inta kale waa in cusub maanta. Maxaa ka cusub? Waa nimcadaas Ilaahay keenay. Horta dadka muslimiinka halka iskugu imaaday iyo dadkii sharafta lahay oo shirkaa noo qalqaaday, waxaan leenahay waddankan dastuur baa ka jirta. Adiga haddaas business u gashi aas gashi, kursiga nin marti ku ah ma laha. Anaga waxaan nahnay madaxda waddankan ka mid nahnay. Wakhti kastana dastuurkan markii la qorayay saddex walxaad baan ka dhaxalnay. Dastuurka hadda waddanka ka jira waxaa la dhahaa August 2010 Constitution. Saddex walxaad baa laga dhaxlay. Saddexda walxaad maxaa waaye? In nin kasta oo waddankan ku nool uu xorriyad u leh, fursadna u leh, yani waxaa la dhahaa opportunities oo dastuurka ka mid ah. Haddaa ardi tah ka faa'id, haddaa business ku jirtod ka faa'id. Maraha barkood bannaanaha marka media joogo, mediaga laga hadla, waxaa jira waxyaala markaas akhrisid ama aas fiirsidaas u arki kartid adiga waddankan xaq kuma lihid. Waxaan leenahay dadkiina laskugu imaadeen, nin kastaba kursi bannaana haddaas aragtid, kursi bannaan oo fursad haddaas aragtid, ku fadhiiso kana shaqayso inaad Waddani tahay ama waddankaan aad xaq u leedahay, martina aas ku hayan ku xisaabtan. Taa haddaad suubisid maxay keenaysaa? Waxay ku ogolaane fursadda waddanka ka jirta oo nimcada ka jirta inaad iska faa'iiday. Taas waxaan u leh maxaa yeele maanta shirkan democracyga Kenya ka jira, aniga waddamo badan baan tagay, 133 waddan. 97 markii liisoo doortay yaa dhexdooda 133 waddan baan tagay.
Meel maanta Soomaali Muslimiin ay joogin ma laha. Wax kilix baa ka maqan. Marka wax kilix oo ka maqan waxaa waaye diinteenni oon oggolaana sidayna faraysa inaan ku dhaqanno iyo inaan sharafna dastuur kasta oo waddan kasta ka jira, inaan maamulka sugaya aan ka qayb noqonno, aanan noqonno dad u hoggaansamaya. Labadii haddii la helo, annagana aan midnimo dhexdeenna helna, saddexdaa walcaad haddii la hela, Soomaali waxay noqoni ummadda waddanka adduunka ugu wanaagsan, diintana waxay noqoni diinta meel kastaba laga sharfa oo nin kastana uu ka hoggaami kara. Labada idaheedna waxay ku xisaabsan tahay annagkii fahansaneen kana mid kaheen dhaqankeen leheen inaan tusno adduunka kale iyo dadka aan la noolna inay diinteenna tahay tan ugu wanaagsan, dhaqankeenna uu yahay kan ugu wanaagsan, opportunity kastana dad la noolaan kara meel kasta oy tagaan inaan ti idee tusno. Tan kale, maadaama Ilaahay fursad ku siiye halka, dadka halka jooga waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyaro ay maqal, opportunity waxaa jira waxa af Ingiriiska la dhahaa "do five before five". Maanta dhalinyaro baata, fursad baa ku sug, fursad baa haystaa. Fursaddaas maxay ka mid ah? Maanta waxaa dhici karta inaad waalidkaada weli hoos joogtid. Waxaa dhici karta mas-uul inuu kaa saarneen noloshaada oo dad kale kor fuusho. Maanta maxaa kuu furan? Inaad tacliintu akhrisatid, waa tii adduunka iyo tii diinta labadiiba. Haddaas hagaajisid, waxaad noqonaysaa qofka adduunka ugu wanaagsan oo meel kastana ku noolaan kara, ummad kastana la noolaan kara, asagana wax uusu tari kara, diintiisana wax u tari kara. Tacliinta halka hadda maanta dhib baa ka jira, maadaama ay culummada halka joogto. Dhinaca secular education dhib baa ka jira. Waxaa soo baxay waxa la dhahaa drug abuse. Drug abuse yani waa fahansantihiin waddanka, waxyaalaha Soomaalida ku cusub ama diinteenna ay ogoleen yaa hadda meel kasta ka jira. Waajib baa igu taha haddaan ah odayaasha waddanka madaxda ka ah inaan iin sheego hooyayaalkii ama gabdhihii walaalyaalaheen, nin kastaba cid buu qabaa. Waxaa ka jira wax la dhahaa drug abuse oo iskuullaha ka jira. Waxaan rabnaa inaan kala talina dhallinyaradii ama nin kasta oo waxyaalaha substancekaas, ama khamrada ha noqoto ama drugs kale ha noqoto, waddankan si xun bay hadda ugu jirtaa. Waxyaala meelo badan oon Soomaalida lagu arki jirin, Muslimiinta lagu arki jirin, yahay hadda ay Soomaalida taagantaha, Muslimiinta ay taagantaha. Crime rate-ka hadda waddanka hadda ka jira, run ahaantii Nairobi marka la dhaha, qoysaska ugu badan baan geli haynaa hadda. Waxaan iin sheegay walaalayaal, taa diinteennana wax bay u dhimi, jiiraannimadii wax bay u dhimi, waddankii wax bay u dhimi. Inaan dhallinyaradii kala talinno, annakana aan iska waaninna, diinteennana maadaama ay ogoleen aan ka noqonno. Tan kale waa tii nabadgelyadii. Maanta fursad baa Ilaahay halka nagu sii, dad badan baan nahni, waa arkaysiin, akhlaaq fara badan baa iskuuma, weliba dadka siyaasiga ku jiro. Anigoo kale markaan dad badan sidaan aragno, waxaan leenahay meelihii naga soo doortay maanta sidaan badan oo kale may waqti kastaba joogaan, laakiin ay kale dad meeshii waa joogaa. Waxaa la leeyahay maanta halka haddii laiskuuma halkan waxaan fursadda ku helahaynaa nabadgelyaa ka jirta. Soo sidaas maaha? Nabadgelya haddaa jirin halka ma la wala fadhin lahay? Ya nabadgelyo Ilaahay baa keena, laakiin maamul iyo dastuur iyo kala dambaynna way ka jirtaa. Waddankan waxaa ka jirta maamul siyaasadeed, maamul siyaasadeed oo demokrasi ah. Maamulkaas siyaasiga waxaa la dhahaa universal franchise, one man one vote. Adiga ninkaad doorata, ninkaad doonaysaa dooranaysaa doorashada waqtiga la gaara. Laakiin doorashada markay dhammaato, waxaa ka jira waxa la dhahaa mustaqbalkii iyo governancekii dowladda meesha ka jiri. Maanta aniga waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo dowladda halka ka jirta. Dowladda halka ka jirta waxay hadda ka shaqaynaysaa wax la dhahaa dib u habeyn oo waddanka isu keenahaya, nabadgelyada ka shaqaynaysa. Regionkana marka aan fiirina, dhibaatooyin badan baa ka jira. Marka waxaan rabnaa inaan ka mid noqonno waddankii Soomaalida, jiiraamihii kala, waddankii Kenya, wixii horkac u keenaya nabadgelyada ka shaqaynaya, dadka qalbigooda uusu nugleynaya, ina nin kastoo annaka ah uu noqdo agent of peace iyo agent of change, si nabadgelyo iyo ixtiraam iyo walaalnimo lagu helaa. Tii maanta odayaashan sharaf weyn baa nila celini. Waa garanaysiin, tuulo kasta oo waddankan, meel kasta hadda haddaad tagtid, meelaha ugu badan waxaa laga helaa masaajid. Waxaan rabnaa annakana inaan muujinno waxa la dhahaa tolerance. Tolerance macnaha waxaa waaye sida qofka kaloo jiiraanka ah adigaas inaad kuu shafraas u doonaysa, adigana qofka kale u sharaf, u sabar. Taana waxay keenaysaa inay waddankii uu noqdo waddan laisku wala leh. Hadda halka diin kastaba waa laga ogol yahay. Waddankan diin kastaba waa laga ogol yahay. Ninka hor istaagaya ma laha diintaada, sidaa doontaas dadka ula dhaqmaysaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad su ogolaatid dadka kaloo jiiraamaha ama waddanka nagula nool si nabadgelyo ah oo sharaf leh inaan kula noolaan. Ugu dambayntii warkayd waxaan ku soo xiri.
Maadaama dadka halka iskugu yimaadaan Soomaali nahan, waxaan rabnaa inaan u duceyno waddankan, maxaa yeele waa kuwa la nool yahay. Asaga naftiisa waddamaha kale oo Afrikaanka uu la mid yahay. Waa waddanka keliix oo regionka ka soo bilaabo Sudan, Ethiopia, Uganda, Tanzania iyo halka kilix baa ka jira waxa la dhahaa militarism. Waddan aan soo marin labadan waddan baa ka jira. Marka waxaan rabaa madaxtooyada ayakana inay wakhti kastaba ay noqdaan kuwa u hoggaansama fikradda dadka waddanka, dadka sharaftooda ilaaliya, sidii dadka laiskugu keeni lahay. Marka maadaama uu dib u habeyn jiro hadda, waa maqasheen aan u malayn, waxaa jira guddi la dhahaa Building Bridges Initiative. Waa maqasheen? Yaan maqlintaa guddi oo uu hogaaminaya Mheshimiwa Yuusuf Xaaji? Waa maqasheen soomo? Ya, waa maqasheen soomo guddigaas? Guddigaa isaga wuxuu ka shaqaynayaa, odayga Yuusuf Xaajinana waa oday maasha Allah oo muddo dheer waddankan ka soo shaqeey. Wuxuu ka shaqaynayaa dib u habeyn iyo waddanka Kenya dadweynihii sidii laiskugu keeni lahay, oo wakhti kasta oy doorasho dhacda khalalaas baa ka dhaca, waa fahanteen, inkastuu yaryahay khalalaaska usugaya si lagu afjara, oo 43 qabiil baa waddankan ka jirta oo Soomaalidana ka mid nahay, annaganaan ka mid nahnay. Marka tiideedna haddana waxaan ugula xamanayaa halka qoyska ah oo demographigiisa, yani populationkiisa, waqti kastaba kor u socdo. Taa waxay keenaysaa opportunities iyo dhibab kala tiideed. Marka waxaan in leenahay, walaalayaal, aan diyaar u noqonno meeshaas Ilaahay waxa nagu siiyey, risqi nagu siiyey halka waaye oon deganna ama baan citizen ka nahnay ama aan wadani ka nahnay, inaan ka shaqayna wax kasta oon suubinayna wixii diinta dan ugu jirto, waddanka dan ugu jirto, annagana ay shakhsiyanna dan noogu jirto. Walaalyaalaheen oo dhinaca kale ahna aan u duceyno qalbigooda inuu Ilaahay uu soo celiyo waddankooda ila ama waddankii aan nin kastaba jiraan waaye inuu Ilaahay waddan wanaagsan ka dhiga. Qabiilaynta ka jirta iyo isriixa ka jira madaxda halkaas ka jirta, maxaa yeelay hadda tanaan ku soo xiraya waxaa waaye waa waddanka kelix oy xukumaan United Nation waxa la dhahaa Crisis Group. Waxaan leenahay madaxda Soomaalida oo halka walaalyaalaheen oo hadda madaxda u ah inay ayakana ay noqdaan dad wakhti kastaba diyaar u ah wixii ummadda Soomaalida uusu keeni, waddankiin magaciisa hor keeni, jiraannimada hagaajin inay ka shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin dadkii xafladan noo hagaaji. Mar kale waa soo kusoo dhawaada waddanka Kenya. Dadka martida noo ah, diinta wakhti kastaba meel kastaba waan ka shaqaynaynaa. Ilaahay hadduu yidhaah, nin kastaba hadduu noqdo qof diintiisu u hoggaansan, waxaan u malaynaa diinta ugu sarraysa la ogol yahay meel kastaba ka jirta waxay noqonaysaa diinta Muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaanka, Honorable Dr. Adan Keynan, MP of Eldas. Tunashukuru sana mheshimiwa, karibu sana once again. Haddana insha Allahu tacaala barnaamijkeeni.
Waxaa jira nin oo annaka Soomaalida haddaan nahnay markaan leadershipka ku jirno, nin waxaa jira walaalkeena run ahaantii oo haddana isla imaadnay oo la dhahaa Cumar Aadan. Waxaan dhahnaa halka MP-ga oon lasoo dooranin oon xaduudka lahayn inuu joogin kale ma garanayo. Cumar waa odaygaas, wax kasta, shaqo kastoon annaka qaban karin ninkaasaa nala qabta. Haddee waa inbarahayaa dadka aan garanayn. Soo dhawaa, Cumar.